Maanta waxaa dhulka la jiijiiday oo meydkiisa sida bakhtiga sidaa loo soo qaaday ninkii beryahanba la holin la'aa ee hadda Xirsi weeyaane ay u yaqaanaan reer Wadani halyeyga aftahanka. Isagoo saxaafadda maalintii la xusayey ka hadlaya ayaa haddaba Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, ahna wasiirkii hore maaliyadda iyo guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Somaliland, ragis yaqaana ahaa, isku waqti wasiir ahaa, ayaa meydkiisii sidaa u jiijiiday. Bal haddaba ila dhegeysa hadalkii Samaale, waa kane.
Waxba yaan la odhan annagu markaanu nimaadno adduunyadaanu janno ka dhigaynaa.
Warcad
Shalay maad ka dhigtid weeye, shalay maad ka dhigtid.
Ka dhig.
Xilka halka ugu sarraysaa shalay ka joogtay maad ka dhigtid.
La ilaaha ila Allah. Reer Wadaniyo, min fadlakum, meydkiina soo qaata intaan talaagad laydinkaga ridin. Ilmaada reyaal, meydkiina jiita oo meydkiina jiita oo si looma gelina, waa la isku caddeeyey oo war cad baa la isa siiyey. Intaanan haddaba nimankaa u gelin iyo waxa dhex maray ayaa haddaba waxaan doonayaa bal ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wixii dhacay iyo waxaan ceebtan sidaa u wareegaysaa, bal hadalkii ay raaligelinta kaga bixinayeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, bal horta ila dhegeysa hadalkii Cabdidheere.
Ee dowladaha faraha badan le lagu duray, xusbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaarkood lagu duray.
Duray.
Warqadaasi kamay bixin xafiiska taliyaha ciidanka qaranka.
Okay, xafiiska ciidanka qaranka kamay bixin oo talo halkay ka baxday? Bal waxaan dul istaagnaa niyo arrintan mushkiladan ciidankii qaranka iyo balaayadan iyo waxaan isku wareegay iyo balaayadan iyo jabkan iyo masiibadan halkii Somaliland kaga dhacday. Bal halkaana qodob baynu ka odhane, inta aynaan taagelin bal aan ku yaro noqdo nimankan iyo sida ninkaa Xirsi loo bahdilo, loo jiijiiday ee dhulka loo mariyay abaalkiisii. Inkastoo uu ninku libaax kasta isku hayo, maalintu af libaax kale u hurtaba'ay. Aan labada nin idinka sheekeeyo, Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo Xirsi. Horta labada ninba waa laba nin oo lagu tiriyo wadaado, inkasta oo qaabka ay diinta usoo barteen ay kala duwan yihiin. Oo dee Cabdicasiis Samaale waa nin Soomaaliyadiina wax ku bartay, dhaqaalayahan ahaa, jaamacad Yamana macalinka ahaa, markii dambena diinta bartay, caalim weyn ahaa, qasnajigii Khaliijka ee SNMtu ahaayo xilligaasi lacagaha kasoo ururi jiray, markii dambena Imaaraadkii xagga jaamacado waaweyn ka dhigi jiro, diin iyo maadiba ah. Markii uu wadanka kasoo galayna waa sideedii nin ee xisbiga Kulmiye dhidibada u taagay, Siilaanyo la dhisay. Intaa kadibna waa nin ganacsada ah oo aan lagu tirin laguna xaman inuu meelaha wax ka qaadqaato, wuxuu bixiye mooye. Taasi horta waa mid. Midda kale haddii aan ku sii socdo, Cabdicasiis waxa uu soo noqday guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka oo xilligaasi Cira guddoomiye ka ah. Maalmahay adag tahay ee jiq la noqdo, Cira wuu ka carari jiro, ninka dadka kala saari jiray ee arrimaha beerka u dhigi jiray, kaadiriyiintii Kulmiye ahaa ee sidaa wax u seexin jiray dee Cabdicasiis buu ah xilligiisii, ma garanaysaa, Siilaanyo iyo Cabdicasiis iyo Naxaashiga laftiisa iyo nimankii waaweyna ee dee xilligaasi ugu dambayntiina Siilaanyana saaray, Muuse Biixina saaray. Waayahay, xilligaasi uu wasiirka chief of cabinetka markii uu ahaa Xirsi, wasiirka madaxtooyada uu yimid, uu ahaa ra'iisul wasaaraha wadanka, Cabdicasiis Maxamed Samaalena wuxuu ahaa markaa wasiirkii maaliyadda. Laba nin oo markaasi la isaga waramayo horta maaha. Xirsi waa ninka maalgeliyey horta xisbiga Wadani, aan idiin warramay, dadkii soo saaray maalgelinta ku sameeyey ayuu ahaa. Siduu doonaba ha ahaade ee arrintan saxaafadan doonaya haddaba inaan dul istaago. Xirsi bal haddaba u fiirso. Horta kow, waad ogeydeen inantii masajka usoo qortay ee uu xidhay ninka maanta inooga sheekeynaya leh saxaafadda xidhi mayno. Horta waa ninka waxa uu intaasoo jeer xidhay saxaafad, wasiir dhan ayuu oo nin dhan oo xil haya oo uu de yacni awood u sheeganaya xilligaasi Cabdilaahi Abubakar buu gurigiisa ku weeraray oo RRU dirtay. Ciidanka RRU-da la yidhaahdo ninkii waxa weeyaan awoodda ugu badan isticmaalayay, isaga ka amar qaadanayeen. Waxaad ogtihiin ururkii Xaqsoor, ninkii dhallinyaradii markay mudaharaadayeen ciidanka RRU amarka siiyey ku fasaxay buu ahaa. Anu garan maayo markaa ma Xirsi baa mar kala dhashay. Cabdicasiis Samaale isagoo sii wata hadalkiisa wuxuu yidhi, shalay toole markaad ahayd xilalka ugu waaweyn aad haysay, miyaad wax bedeshid? Isbedelka waxaa la yidhaahdaana Marka la sheegay waxa weeyaan marka jiil cusub la keenayo. Tusaale ahaan, baarlamaanka markii Barkhad loo codeynayay isbedel baa la rabay. Cabdikariin Axmed Mooge iyo Siciid iyo dhallinyarada markii loo codeynayay isbedel baa waxay qabteen iyo maxay qabteen iyo waxaas waa meel kale, laakiin isbedel baa loo waday. Isbedelkii aynu wadnay horta wax isbedel la yidhaha ma ahayn. Markii 17kiina Muuse Siilaanyo markii lagu bedelay isbedel looma runtii lama samayn saa weyn, waayo dad xilal soo qabtay unbaa lagu bedelay. Okay, markaynu ka hadlayno xisbiga Wadani, waxa uu leeyahay isbedel baan samaynaya oo saxaafad baanu samaynaya. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu haystay 12 sannadood baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. 12-kaas sane ee uu haystay 40 xeer buu ansixiyey. Okay, xeerka saxaafadda muusan dhammaystirin. Waaye Xirsi wuxuu ahaa wasiirkii maali maxay waad ogeyda, wasiir buu ka ahaa. Ismaaciil Yare wasiir arrimo gudeed buu soo ahaa. Waa maxay haddaba raggan? Waa ayo isbedelku? Anu ma garanayo. Markaa isbedelkan cidda dee isbedel la leeyahay aanu ballantan ka suganay iyo waxa lagu aaminayo. Waayahay, intaa haddaan kaga tago nimankaas halkaa, horta waxaan leeyahay reer Wadaniyow, Ilaahay halkaa idinka calaf siiyo, waxba kuma haysaana, waa laydin fashilo. Maanta libaax baad af libaax buu galay ninkii Xirsiyo la baabiyey. Aan arrinta ciidanka u gudbo. Waxaa jira warqad dhex meerisay ilaa shalay toole, warqadaasi oo kusoo baxday wargeyska Dawan iyadoo af Ingiriisiya. Waxyaabo badan baa intiinii aragtay lagu duray dowlado, Imaaraadka, maxayga, Carabta, Ingiriis, Maraykan, waxbaa layidhi quluubta Soomaal. Waxaa lagu duray markaa Shiinaha iyo Ruushka iyo anu horta shog baan qaado, waxaan Ilaahu riyo ka dhig, waxaan malaha waa waali. Deedna waxaan is war malaha wixii la sheegayay lalahaa waxbaa loo qabtay baaba runoo dadkeennan ciidanka iyo macmalawigaa la taagayba oo weliba taagan yahay wadanku baan is. Mar haddii ciidankii qaranku intuu sidaa u hadlay, uu ku hadlay welibana afkii wasaaradda maali arrimaha dibadda, kii xisbiyada, dee waan yaabnay. Laakiin Cabdidheere, Ilaahay khayr ha siiyo, wuu ka hadlay generaalku, waxaanu sheegay inay warqadaas tahay warqad feega. Marka la yidhahdo miidiyahana siyaabo fara badan baa la isaga fahansiiya. Dadka qaar waxay leeyihiin bejkiina bay kusoo baxday, waxay kusoo baxday wargeyska Dawan. Bejkan horta cidda la wadaagtay unba dembiga le ciidanka qaranku. Taliyaha ciidanka qaranku wuxuu yidhi anuu arrinta kuma jirno. Maxaa dhici karta? Bejka ciidanku adminu fara badan buu leeyahay. Tusaale ahaan waxaa laga yaabaa si xogta ciidanka looga warramo, tusaale ahaan Saylac qof adminaa laga dhigayaa, Boorama qof baa laga dhigayaa, Hargeysa qaar baa laga dhigayaa, si xogtii ciidanka iyo waxyaabahaasi mar ama page jajka inta badan waxay leeyihiin admino kala duwan si ay mar usoo wada gudbiyaan. Tusaale ahaan hal shay aan kasoo qaato pageka Dahabshiil ama Dhaweeye ama tviyada qaar kasoo qaad, waxaa laga yaabaa inuu Puntland uu kuleeyahay, Muqdisho kuleeyahay, Dubay kuleeyahay, qof admina Hargeysa kuleeyahay, Burco kuleeyahay, dhammaantood marka ay xoogaha soo gudbiyaan. Marka sidaa awgeed, inkastoy tahay ciidanka qaranka markay tahay dhinaca miidiyaha inay cid u qaabilsanaato, ciddaasna xogta ilaaliso, laakiin cid baa markaas ka faa'iidaysatay jaaniski.